Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. 3 sano ayaa laga joogaa markii uu dhacay qaraxii Soobe ee sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo weliba weynta dad lagu tiriyey liiska geerida, balse aan la helin raq iyo ruux. Dadkii goobjoog u ahaa maalintaas qaraxii ka dhacay oo qaarkood dhaawac jir ahaaneed iyo sidoo kale mid maskaxeed uu soo gaaray ayaa sheegay in xasuustooda aysan ka goyn wixii maalintaasi dhacay.
Laba lugood waa ka jabay, daankan nabar weyn baa iga gaaray, maskaxda bir baa iga gashay, gacantan way go'day, bir baa inta ku jirto hadda cod ka haysata oo hadda weli ku jirta. Kolley sida la ii sheegay, isbitaal Digfeer la geeyey. Dowladda Turkiga baa gurmad samaysay inay dadkii qaato. Waa lay qaaday, ma ogeyn. Turki baa la geeyey. 28 beri kadib baa Ilaahay maskaxdiisu ceshay. Marka waa yaabay meeshaan joogo. Kadib waxaan ogaaday inaan Turkiga joogo. Isbitaal Digfeer baan galay kadib oo bukaanaan ahaa. Dhaawacii waa igu yaalay labada lugood, jabkii birihii baa ku jiray, laakiin biro kaleetaa lasoo gelsho gudaha ku jira. Lugta qayb baa dhaawac ahayd oo hilibku ka maqnaa. Marka Digfeer baan waxaan aalay 5 bilood. Dowladda Soomaaliya gurmad bay samaysay, gaar ahaan waxaa gurmad sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamed Taabit baa la oran jiray naynastiisa. Anigu aqoon uma lahayn, laakiin guddoomiye Taabit baa dadkii gurmadka sameeya ka mid ahaa. Gaar ahaan aniga asaga ay qaaday, isbitaalkaas iga soo saaray, diyaaraddan asaga ay saaray, gacantiisa ugu qaaday, mana aqoon. Marka waan mahad celinaa, aad baan u mahad celinaa.
Qaraxa ayaa dhacay xilli isgoysku uu ahaa mid mashquul badan. Gawaarida ayaa isku xirantay, dadka ayaa lugeynayay waddada, goobaha ganacsiga waa ay furnaayeen, dadku waxa ay ku mashquulsanaayeen danahooda gaarka ah. Muqdisho xilligaasi kuma cusbayn qaraxyada, balse waa uu ka joog weynaa kuwii dhici jiray. Durbe qof waliba oo dadkiisa waayey ayaa gaaray isgoyska Soobe oo ah halka ay mashaqadu ka dhacday. Dadka ayaa isdul saarnaa, qaarkood ayaa gubanayay, goobaha ganacsiga ayaa burburay, laamiyada ayaa dumay ama go'ay, jawiguna waxa uu ahaa mid saxmad badan inta ay mashaqadu dhicin. Goobaha caafimaadka waxaa ka soo yeertay farriin ku saabsan in loo baahan yahay dhiig, maadaama dadka dhaawacyada soo gaaray ay dhiig baxayeen. Sidoo kale dowladda federaalka oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa dadka ugu baaqday in dhiiggooda ay ugu deeqaan boqolaalka dadka ah ee dhaawacmay. Ilinka laga galo isbitaallada waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo dadkooda waayey, goobaha caafimaadkana la dhigay dadkii dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa dhintay oo aan lahayn aqoonsi lagu garan karo, sidaa aawadeedna ay ka raadinayeen goobaha caafimaadka. Dowlado kala duwan ayaa Muqdisho u soo diray dhakhaatiir, agab caafimaad iyo sidoo kale diyaarado lagu qaado shakhsiyaadka aan dalka wax loogu qaban karin xaaladooda caafimaad, iyadoo la qaaday 15-kii Oktoobar sanadkii 2017. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacooday guddigii gurmadka degdega ah ee qaraxii Soobe, waxayna bilaabeen diiwaangelinta magacyada dadka la raadinaya ee lagu tuhmayo inay ku dhinteen goobta uu qaraxu ka dhacay ama la geeyey goobaha caafimaadka. Madax sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, culimo, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo dhallinyara ayaa tegay goobta gurmadka degdega, halka baraha bulshada lasoo dhigayay sawirada dad la raadinayo oo la waayey. Qaar ka mid a shakhsiyaadka ehelkooda waayey ayaa maalin waliba taagnaa xarunta gurmadka degdega iyo sidoo kale isgoyska Soobe oo ah meesha uu qaraxu ka dhacay, maadaama dhismaha dumay la soo faagayay islamarkaana laga soo saarayay maalin waliba dad waliba oo hor leh. Isgoyska 14-ka Oktoobar waxa uu ahaa Midka ugu saxmadda badan marka laga soo tago kan Bakaaraha, balse hadda ma aha sidii hore, kamana muuqato dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dhalaalkii qurxoonaa. Waxa ayna noqotay meel uurku taallo leh oo qof waliba maankiisa aysan ka go'in. Waxaana sanad waliba maanta oo kale la xusaa, iyadoo munaasabad loogu duceynayo maanta ay ka dhacday xarunta murtida iyo sidoo kale madadaalada qaranka. Waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabadda loogu duceynayo baremageydadii lagu xasuuqay Soobe ayaa ka tacsiyadeeyey musiibadii dhacday maalintaasi.
Isweydiiyaa xaqiiqdii culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka. Qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan, waa shayga ugu horreeya oo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso? Haddaan wax yar tusaale u soo qaato maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslina oo Soomaaliya ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Weli waa nool yihiin saan aaminsanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanaynayno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeedna waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah, tiradaba ha yaraatee, oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.